Muuqaal kaloo xiiso badan, muuqaalkan waa mid ka mid ah muuqaalada ay duubtay kaamirada qarsoon, gaar ahaan muuqaalkan waxayna ka soo gaaray qaybta Afrika, gaar ahaan waddanka Kenya. Halkan aad u jeedaan waa isbitaal ku yaala gudaha waddanka Kenya, waxaana ku sheekeysanayo ilaa afar dhalinyaro ah. Kulley dumar inay ku jirtaan jeclahay, laba kala fahmaya Afrikaantan raggooda iyo dumarkooda, waayo waa isku qaab. Dumarka Afrikaankana badanaa waa raggay u qaab egyihiin qaabka xoogga iyo labiskaba. Marka muuqaalkan waxaa ku dhacayo dadkan halkan fadhiyo waa wax ay iyagu sii filayeen, balse aysan ka taxadirin, aysan ka feejignaan. Balse adigu waxaan rabaa inaan taa kaa siiyo, waxaa sidoo kale haddaad aragto inaad markaysa meelahaasoo kale isaga fogaato. Marka waxaa ka bilaabanaysaa sheekada halkan. Nimankan aad u jeedo mootada wata waa tuugo. Ogow horta weliga tuug adiga oo isaga oo aan ku weydaysan lagama yaabo inuu ku dhaco. Marka tuugga marka ugu horreysa waa inuu ku weydaystaa. Raggan way dareemeen inay raggan tuuga yihiin, balse markaysa ma aysan taxadirin oo ma aysan ka sii feejignaan oo meesha kamaysan tegin. Way sii taagnaayeen iyagoo weliba waxaad moodaa inay sugayeen oo waxa ay wataanba loo qoray tuugadan. Tuugadii marka ay weydaysteen raggan ay ogaadeen inaysan waxba haysan, dib bay usoo laabteen. Saad ujeedeen haddan way carari kareen oo way isaga tegi kareen meesha, laakiin nimankan way soo degteen. Kenya tuugada aad baa markaysa lagu baadilaa oo tuug waa la gubaaba. Ninkaa ujeedid tuugga wuxuu iska soo dhigay jiis, wuxuu isleeyahay bal xisbitaal kusoo iska dhig. Kaa mar hore bastoolada soo baxsaday. Kan hadduu bastoolada soo baxsaday, kana la yidhi moobilka keen, tanna waa laga qaaday. Kolley waxay tahaba kanna waa laga qaado. Sida kalsoonida u taagan, kalsooni wax ma tarto marba haddaadan xoolahaaga dhacsan karin oo hortaada lagu qaadanayo. Tuugsigiisa ma dhammaystirna. Dadka kale waddada iska marayaan wax kama qaadan karo, dadkaa taagan buu wax ka qaadanaya, waa baarto buuna ka tegey. Waa wax ay markaysa haddii ay meesha ka tegi lahaayeen, markaysa waxaa laga qaadan lahaa, isbitaalka isaga geli lahaayeen. Marka weligaa feejignow, iska ilaali. Nin ama laba nin oo ku wadeysanaya haddaad aragtana dakabahaaga ka car.